Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacd. Bahda miidiyaha waxa weeyaan aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Anaa idinku yeeray war-saxaafadeedkan maanta. Waddanka ayaan dib ugu soo laabtay. Qodobo dhowr ayaan rabaa inaan ka hadlo si aad u gaarsiisaan bulshada. Waa ogtiina waddanku wuxuu ku jiraa xaalad kala guur, xilli doorasho. Waxa weeyaan waxaan rabaa inaan dhowr mawduuc ka idhaahdo arrimaha amniga, siyaasadda iyo dhaqaalaha waddanka meesha uu maanta marayo, iyadoo oo doorashadii ay ka hartay 30 maalmood maanta kadib. Waxa weeyaan siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo amniga waddanka, waxa weeyaan siyaasaddiisu waayadan waxa weeye maalinba maalinta ka dambayso way ka soo xumaanaysay. Waxaa aad iyo aad u xumaanaya itijaah siyaasadeed oo dowladdii jirtay ayaan lahayn. Isqabqabsiga iyo maaragtay iska hor imaadka dhexdooda ah ayaa wuxuu noqday wax caado ah oo soo jiitamayey. Wuxuu gaaray meeshii ugu sarreysay markii 2 asbuuc ka hor la soo saaray laba digreeto oo labaduba ay ku magacaabeen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku guddiga xalinta khilaafaadka musharaxiinta. Taas waxay keentay oo muujinaysaa 5-tii sano oo waddanka ay hayeen khilaafaadkii ka dhex jiray ee waddanka ragaadiyey dhaqaale ahaan iyo amni ahaanba. Waayo haddaan hoggaanka waddanku midaysnayn, wax midaysan oo bulsho haysato oo meel gaaraya ma jiro. Siyaasad aan midaysnayn waddanka maanta meesha ay dhigtay waa wax la wada ogsoon yahay, waadna aragtaani. Waxaa la magacaabay guddi khilaafaad. Runtii waxa weeyaan guddigaa la magacaabay ma u marin broseskii ama sidii ay ahayd, qaabkii habraacii loo raaci jiray oo wadatashiga ahaa oo bulshada lagu qancin jiray oo maaragtay laysla tashan jiray oo cid kasta oo hadal ku lahayd, ururada bulshada, madaxweyne ku-xigeenka, musharaxiinta, cid waliba ay ku lahayd maaragtay inay wax ka tiraahdo, lama marin. Waxa weeyaan madaxweynaha keliya ayaa ku tarki falay, isaga ayaa sameeyey. Laakiin waxa weeyaan haddee waxay ka mid tahay dhibaatooyinka waddanka soo haystay bay ka mid tahay, wax cusub ma ah. Arrimaha amniga waddanka gudihiisa, amnigiisa waa ogtihiin meeshuu marayo. Labada magaalo ugu waaweyn Puntland maanta, Gaalkacyo iyo Boosaaso, labadaba waxa weeyaan waxay ku jiraan in xaalad aan horay u soo marin oo amnigii waddanka uu noqday wax faraha ka baxay. Nin doorkii ayaa habeen iyo maalin lagu dilayaa. Ganacsatadii ayaa ka qaxday magaalooyinka qaarkood oo ku nool meelo kale maanta. Garoowe oo ahayd magaaladii nabadda oo ay miiddii dowladdu deganayd, waxaa loo baxshay maxay? Xasilinta, ciidamada xasilinta magaalada. Ma magaalo la qabsaday oo colaad lagu qabsadaybaa marka la leeyahay waa la xasilinaya magaalada waddanka ugu nabadda badnayd? Wiilal yar yar ah oo moobayla xada oo moobayla furta baa waxaa la leeyahay waxaa la xasilinayaa magaalada, sidii magaalo laga qabtay cadow haysan jiray oo ciidamo booliisa loo sameeyey oo markaa magaalada xasilinayo dadka wuxuu sheegaya. Nasiib darro weeye in maanta lagu tilmaamo Garoowe la yidhaahdo ciidamo xasilin baa jooga oo ciidamada xasilintaa loo xil saaray oo amniga sugaya. Waa wax ab runtii 20 sano kadib iyo say ahayd iyo magacyada ay la baxday in saa la yidhaahdo maantay waa wax laga naxo weeye. Waxa weeyaan xilligan kala guurka oo amnigu saa u liito, waxaan leeyahay waa in la ilaaliyaa amniga gudaha, waa in la ilaaliyaa jiidaha difaaca ciidamada jooga. Labaduba waa inay waxa weeyaan ay noqdaanin kuwo maantay iyagu isxilqaankoodii iyo dadaalkoodii ay wadeen ay maaragtay wadaaniin oo ay waddanka ku difaacaan. Madaxweynaha talada haya oo wakhtigiisu sii dhammaanayo weli kuma u dhawaaqin inuu murashax yahay, laakiin wuxuu u dhaqmayaa sidii murashax. Sidaa darteed mar hadduu murashax sidiis u dhaqmaayo, waxa weeyaan wax amar iyo nahyi oo uu leeyahay ma jirto. Musharaxiintuu la mid yahay, waa inuu ogaadaa taas. Cid walbana waxa weeyaan hawsha ay hayso maanta oo gacanta ku hayso oo hantida qaranka ah ilaalinteeda iyadaa laga rabaa, iyadaa loogu imaanaya.
Cid walba waxa ay hayso waa la ogyahay, cid walba waxa ay mas'uulka ka tahayna waa la ogyahay. Xilliga kala guurka cid walba waxa ay hayso bay mas'uul ka tahay oo la rabaa in loogu yimaado maalinta la gaaro 8-da Janawari wixii ka dambeeya. Dhaqaalaha waddanka waad og tihiin, waddanka dhaqaalihiisi meeshuu marayo. Mar haddii haddin amni uuyan jirin, dhaqaale ma jiro. Waxaa dhacay dhaqaala burbur baahsan baa waddanka ka jira. Waxaa ka jira musuq maasuq baahay iyo dhac. Waxaa ka jira in wax walba oo waddanka ka jiray ay noqdaan waxaan la aqoon ama maanta meel lagu ogyahay. Inaan mushaharkii leeyahay lama bixiyo, in la leeyahay ciidamadii looma hayo waxay lahaayeenoo sahay ahayd, looma hayo maaragtay agab ay ku howlgalaaniin oo magaalooyinka amnigooda ku sugaaniin. Waxa weeyaan waa dhaqaala burbur ku yimi Puntland 20 sano kadib weeye. Taasna waxa weeyaan dadka reer Puntland waxaan leeyahay, war ogaada, 20 sano kadib inuu burbur saasii ku yimaado waddanka oo mid dhaqaale iyo mid amni iyo mid siyaasadeedba ah, wax loo dulqaadan karo ma aha. Bulsho xun ma jirto, waxaa jira hoggaamiye xun. Bulshadu waa inay tashataa, ogaataa, ilaashataa waxay haysato. Waxaan dirayaa baaq guud oo ku saabsan oo u jeeda bulshada reer Puntland guud ahaan. Waxaan leeyahay ha la ilaaliyo amniga kan gudaha iyo kan jiidaha difaacaba, hadday ahaan lahayd muwaadiniinta iyo hadday ahaan lahayd ciidamada qalabka sidaba. Wakhti yar baa haray, rag waa isku fara isku soo gaar baa layidhi. Ha la isku soo gaaro waxaa haysaaniin waddankana ha laydinku soo gaaro. Waxaan leeyahay 20 sano kadib oo aynu jiray oo horumar iyo wax walba soo gaaray, waxbaynu ka barannay. Waxaynu ka barannay inaynaan xilligan oo kale oo kala guurka ah oo burburku jiro, mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed iyo mid amniba, inaynaan ku burburin, inaynu ka adkaysanno, inaynu isku duubnaanno, inaynu ilaalinno midnimada iyo maxaan ku idhaahdaa amniga waddanka. Waxa weeyaan intaas xilligan kala guurka ah intaas ayaan ku egyahay war saxaafadeedkaygu. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.